2026 sanadkan bilowga ah, haddii aad doonaysay inaad noqoto muuqaal sameeye baraha bulshada wax ku soo gudbiya, waxaad haysataa sanad wanaagsan oo fursad wanaagsan kuu sida. Maxaa yeelay, haddii aan tusaale usoo qaato 2016-kii, markii aniga aan ku soo biiriyay baraha bulshada, aad bay u adkeed in fursadaha maanta la haysto aanu markaa helno. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad sanadkan ka faa'iidaysato. Muuqaal sameeyaha maanta waxaa u baahan siyaasiga oo raba in uu helo ra'yiga dadweynaha amaba in uu helo taageerada dadweynaha. Waxaa u baahan dhakhtarka, waxaa u baahan ganacsadaha oo productigiisa kusoo gudbinaya muuqaalka, kadibna dadku ay u imanayaan sidii productyadaas cusub oo uu keenay dalka looga iibsan lahaa. Muuqaal sameeyaha sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanayaan bilicda iyo horumarka dalka, oo waxaad ogtihiin muuqaal sameeyaasha in waqti xaadirkan dalalku ay iyagu ijaartaan oo ay casuumaan si ay bilicda dalalkaas iyo goobaha dalxiiska loo tegi karo ay bulshaweynta adduunka ay markaasi ugu bandhigaan, hadhowna dalalkaasi dalxiisku ay ka sameeyaan dhaqaale aad u fara badan. Sidoo kale, haddii aad noqoto muuqaal sameeye dad badan ay muuqaaladiisa xiiseeyaan oo weliba aad loo daawado, waxa uu baraha bulshada aa isticmaasho sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikTok-ga uu ku siinayaa abaalmarin lacageed, oo waxaad ka samaynaysaa muuqaaladaas dhaqaale. Dhaqaalahaas waxa uu kuu suuragelinayaa inaad kaga maaranto inaad noqoto qof shaqaale ah oo dad u shaqeeya. Sila adligeed waxaa kugula talin lahaa, haddii aad doonaysaba inaad bilowdo muuqaal sameyn, sanadkan waa sanadkaaga ee ka faa'iidayso fursadaha. Wixii talo tusaale waxaan idinkula wadaagi doonaa bartan Qadar Show ee TikTok-ga. Follow dhaho. Mahadsanidin.